Sidoo kale waxaa ku jireen gabdho noola ballan qaaday, laakiin bismillaah, marka hore ilaa maanta iskale waan ku dhawaa TV-ga Ciyaar Bile. Wallaahi guushaaseet waxweyn iga dhigneed markii ugu horreysay Galmudug koobka qaaday ay ahayd, iyo anigoo markii ugu horreysay tartanka maamul goboleedka kasoo muuqday. Sidoo kalena Ilaahay ii suurtageliyay inaa champion ka noqdo, iyadoo ay tahay markii ugu horreeyay. Wallaahi saameyn aad u ballaaran oo nolosheeda ku yeeshay koobkaas, dadyow fara badan, taageero fara badan iyo shacab fara badan ayay ugu barteen markii laga reebo qaranka. Wallaahi kolley horta ballanqaadyo badan waa noola sameeyey, walow badankooda waa helnay, laakiin wixii aan la helin waa wax laga maarmi karo, wax saas hadda ma ahayn. Sidoo kale waxaa ku jireen gabdho noola ballan qaaday, laakiin laga yaabo ciyaartooyda badankooda inaysan guur diyaar u ahayn. Wallaahi sirta ka dambeysa inay Galmudug koob ku guuleysato waa dadka number one horta taageeraha iyo maamulka iyo ciyaartooyda oo isku xiran oo xiriir fiican ka dhexeeyo iyo nasiibkoona saaciiday. Wallaahi taageeraha Galmudug aniga mar kasta meel kasta jooga iyo adduunka dacaladiisa meel kasta ka tago wiilkooda ahay, waan ahaan doonaa. Tartan kale haddii la qabtana, walow hadda banooni Soomaaliya aan saas kugu fiicneen, diyaar waa inaa maaliyadda xulka Galmudug inaa marka la xirto. Wallaahi dhacdadii koobkaaseeta ka dhacda xasuusta aan lahayn laba dhacdo waaye. Mar oo laba gool nooga hormartay Jubbaland aan soo laabasho cajiib sameynay, iyo mar gobolka Banaadir hadduu goolka rigoorada ugu dambeysay yarka striker ku dheelaa naga dhalin lahaa, haddii naga dhalin lahaa rajadeena koobka meesha ku luntay, laakiin Ilaaha qadarin oo kubadda birtay ku dhacday, annagana jaaniskeena soo maraa ka faa'iidaysan.
Galmudug weli waa dagaalamayaan. Galmudug! What a goal! What a goal! Cajiib, cajiib Galmudug!
Wallaahi taageerayaasha iska warqabnaa, ciyaartooyda walow badankooda ay laabt qaarkood dheeleen horyaalka, qaarkood meel ay aadeen, qaarkood iskaga laabteen wadamadii ay ka yimaadeen. Badankooda qaarna waxay ka yimaadeen Kenya, qaarna waxay ka yimaadeen Yurub, wadamada kala duwan, qaarna magaaladay joogaan. Waa is xiriirnaa, waa iska warqabnaa. Wallaahi goosha Jubbaland aa ugu jeclaa oo laba labada ahayd oo si cajiib ah u dhaliyay, ee dadka iga sugayeen inaan lugta midigto gooshaasayta ku ansixiyo, laakiin anigu maadaama taageero Messi ahay gooshaasayta lugta bidix ku dhaliy, waxay khiyaano yidhahdeen.
Sideeda u dhaliyey Diini Maxamed Daahir ayaa sideeda u dhaliyey, laakiin gool ayaa iska sii dhaliyey Diini. 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0. Koorna sideedii ayuu dhaliyey Diini. Diini koorna sideeda ayuu dhaliyey.
Sanad kadib Diini wax iska bedelay ma jiraan. Caqabado fara badan ay soo nolosheeda soo ay sheegay kusoo wajahmay oo dhanka kubadda cagta ah. Kolley qaybna waa xaliyay, qaybna ma xalin. Haddii suurtagal ay noqoto, waxaaba ii qorshaysanba inaa ka farxasho mise kabaha kubadda cagta iska siibo anigoo weli da'yar ah, eena dan igu kaliftay.